Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dafcaddii labaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Golis University ee Berbera. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Golis iyo xubno sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Hadal uu halkaasi ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay ardaydaas iyagu ka qalin jebiyey jaamacaddaasi Golis qaybteeda Berbera, isagoo sidoo kalena tilmaamay inay xukuumadda Somaliland ay mar walba diyaar u tahay taageeridda iyo waxlaqabashada ardayda waxbaranaysa ee ka soo baxaysa jaamacadaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u soo jeediyey ardaydaasi qalin jebinaysa iyo guud ahaanba shacabka Somaliland inay isu kaashadaan sidii ay dalkooda wax ugu qaban lahaayeen, islamarkaana ay horumarka dalka uga qayb qaadan lahaayeen.
Waxaa kaloo runtii bogaadinayaa, hambalyo siinayaa aasaasaha jaamacadaha Goolis iyo macallimiinta ku soo tabacday intii hore usoo meelaha kale kusoo qalinjebisay iyo inta maanta halkan aynu xafladooda bishana maanta Oktoobar 22 tahay ugu dabaaldegayno. Macallimiinta kusoo tabacday runtii iyo anigana waxaan hambalyo siinayaa, sababtoo ah waxa weeyaan maanta dalkeena waad ogtihiin, awoodeen dhaqaale ka imanaysa waad ogtihiin. Macallinka iyo ninka jaamacad dhigayaa maanta ujeeddadiisu jaamacadaheenna abuuritaankooda la abuuray waxay ahayd lacag samay in lacag looma jeedin. Ujeeddadana waxay ahayd dalkeenna la dhiso, in nin walba wixii uu caqli iyo cilmi leeyahay iyo ninkii adduunyaha yaaba ku daro oo dadkeenii laga saaro jahliga ayaa lagu tartamayaa. Laakiinse maanta nina lacag kama urursadee, dee waxaa lagu dhigo ogtihiinoo caalam jaamacaduhu qiimaha lacagta la qaaday iyo halkay maraya waad ogtihiin. Tacliintii Berbera dibdaha ka tegin. Anagu taa waxaan ka leenahay, anagu xukuumadda Kulmiya haddaan nahay, Kulmiyaa yimidee Berberaha ka tegina. Waxaanan khaatirayno kuma faanayno Berbere. Waxaan qabaa, iyadoo aan qaba guud ahaan Kulmiye inuu gurmad Somaliland u ahaa, haddana Berbere gurmadka koowaad buu ahaa Kulmiye. Maalintiibuu Kulmiye yimiday Berbere waa laga guurayay, maantana waa caasimad loo soo wada socdo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu isaguna si weyn ugu mahadnaqay ardaydaasi, isagoo guud ahaanba hambaliyey ardayda ka qalin jebinaysa jaamacaddaasi Golis Berbera. Waxaana uu ku tilmaamay ardaydaasi inay kaalin weyn ka qaadan doonaan kor u qaadista adeegyada waxbarasho ee gobolka Saaxil iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ardaydaasina ku boogaadiyey inay halkaasi kasii wadaan aqoontooda. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, oo labadooduba si weyn usoo dhoweeyey ardaydaasi ka qalin jebisay jaamacaddaasi Golis qaybteeda Berbera. Waxaana ardaydaasi u rajeeyeen inay halkaasi kasii wadaan kor u qaadista iyo dadaalka ay ugu jiraan sidii ay wax u baran lahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Khadar Cali Cilmi, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa labadooduba waxa lagu farxo ku tilmaamay ardaydan ka qalin jebinaya jaamacaddaasi Golis ee qaybteeda Berbera. Waxaana ay tilmaameen inay difcaanidani tahay tii labaad, islamarkaana ay si weyn ugu faraxsan yihiin inay maanta ay arday qalin jebinaysa ee ka soo baxdo jaamacad ku taalla magaalada Berbera.
Waxaan rabaa inaan xuso waxbarashada ama waxbarashada ay ka qalinjebinayaan ardaydani. Waxaan leeyahay waxa weeyaan hadunbaa furii qaadateen waxbarashada, gaar ahaan qolada nurse ama kalkaaliyaasha oo gobolka Saaxil aad baahi weyn ugu qabay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay lana qaybsanayaa farxadda, sharaf iyo maamuus iyo karaamada noo ah annaga ardaydaa qalinjabinaysa 58-ka ah.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadaha Golis University ee Somaliland, Profesor Siciid Axmed Xasan, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Berbera, Injineer Naasir Xaaji Cali Shire, oo iyaguna si weyn usoo dhoweeyey ardaydaasi kuna tilmaamay dafcaddii labaad ee ka qalin jabiyey jaamacaddaasi Golis Berbera, iyagoo ka warramay taariikhdii iyo marxaladihii adkaa ee ay ardaydaasi soo mareen iyo weliba duruufihii adkaa ee xagaagii ay wax ku soo baranayeen.
Markii la tartamay ee tartan meel walba la isugu geeyey ee Hargeysa la isugu yimid ee ay galeen waxyaabahaynu barano, civil engineering ugu horeeyo, ardaydii markay galeen imtixaano, kuwii dibadaha ka yimid iyo kuwii dhul waddanka wax ku bartay, kuwii Golis baa isu noqday. One-ka iyo two-ga iyo three-ga iyo four-ka iyo five-kay Golis kale marka qaarkood.
Waxaana ay tilmaameen in jaamacaddaasi Golis University ay ku soo kordhin doonaan qaybteeda Berbera iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland qayb MBA ama master oo ay ardaydu ay wax ka bartaan si ay usii wataan heerkooda jaamacadeed. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin iyo marti sharaf ka soo qayb gashay munaasabadaasi, islamarkaana ardaydaasi hambaliyeeyey soona dhoweeyey ardaydaasi labaad ee iyagu ka baxay jaamacaddaasi Golis University. Ardaydaasi kala duwan iyagu maanta ka qalin jibiyey jaamacadda Golis University qaybteeda magaalada Berbera ayaa waxay ka qalin jibiyeen qaybta maamulka iyo administrationka iyo sidoo kale qaybta caafimaadka. Waxaana noqonaysaa dafcaddii afraad, iyadoo ardayda maanta qalin jibisay ay tiradoodu kor u dhaafaysay ilaa iyo 50 arday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu sidoo kalena booqday xarunta weyn ee Alnuur ee magaalada Berbera, oo iyadu ah xarunta koowaad ee uga soo dego qalabka kala duwan ee furnituresku. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil oo booqday goobtaasi weyn ee Alnuur ee magaalada Berbera ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenku halkaasi ka jeediyey hadallo muhiima oo uu ganacsatada Somaliland ku dhiirigelinayo inay ka qayb qaataan maalgashiga dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Runtii waan ku hambalyaynaynaa cid kastoo reer Somaliland maanta oo dunida dacaladeeda hanti ku haysatana. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inay sidaa walaalahooda ay yeeleen maarata iyagoo ay u yimaadaan oo ay maalgashaan dalka. Dalka fursado badan baa yaalla oo iyaguna ay ka faa'iidaystaan, dadkooda dalkoodana uga faa'iideeyaan, sida maarata maalgashigaasi shaqo abuur ugu sameeyaan maarata ummadda dhalinyartooda reer Somaliland ee soo kacaysa. Aadna ugu hambalya, waana salaamayna.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.